Hilaadiya kuwu bambaxaa hiyaare hobaala hobaalo, sharciga heegada marsho hiyaare hobaala hobaalo, haldoor ku matala bulshada hanaankay doonayaan, haldoor ku matalan bulshada hanaankay doonayaan. Helayo maantaan hele marshaalko waan hubaa, helayo maantaan hele marshaalko waan hubaa.
Musharaxiinta kale ah Maxamed Maarshaal oo u sharaxan golaha wakiilada iyo Brofeser Cali Barre oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa baaq u diray taageerayaashooda, waxaanay ku sugnaayeen xafiis ka mid ah xafiisyada ololaha ee ay ku leeyihiin caasimadda Hargeysa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waa ololaha maalintiisii koowaad. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha qiimaha badan ee xamaasadaysan ee hirarka ah ee tirabeelka ah ee maanta halkan iskugu soo baxay, ee maanta muujiyey awooddoodii, ee maanta dhoolatuskaa weyn ku soo bandhigay caasimadda iyaga oo dhinac taagan musharaxiintooda isku sidkan. Waa Brofesor Cali Barre Xuseen oo u sharaxan golaha deegaanka iyo anigoo u sharaxan golaha baarlamanka. Waxaa inoo sharafa, inoo karaamo ah in maalinta labaad aynu furi doonno oo aynu iskugu soo ururi doonno xafiisyadeennii oo tiradoodu ay dhan tahay 35 xafiis oo dhammaantood ka kala furan degmooyinka saddexda degmo ee ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa inoo sharafa oo aan ku bogaadinayaa dhammaan dhallinyarada iyo haweenka oo ah cududdii, awooddii iyo mustaqbalka cidda beddesha ee maanta horseedi karta in ummaddan loo horseedo rajo, loo horseedo isbeddel, maanta lagu beddelo nidaamkan iyo nidaamka baarlamanka iyo golaha deegaanka. Dhallinyaradu waa halka laga ifafaaleeyo mustaqbalka, waa halka laga odoroso ummadee halkay ku socoto. Codkiinnu wuxuu horseed u noqon doonaa mustaqbal ifaya oo aynu ku beddello. Anigu waxaan u taaganahay dhallinyarada iyo haweenka iyo dadka naafada ah. Waxaan ahay xildhibaankii dhallinyarada, waxaan ahay xildhibaankii gobolka Maroodi Jeex. Waxaan matelaynaa dhallinyarada, waxaan matelayaa haweenka, waxaan matelayaa dadka naafada ah. Waxaan doonayaa inaan codkiinna qaado, waxaan doonayaa inaan dareennada iyo tabashooyinkiinna qaado, inaan geeyo miisaska sharci dejinta, sidoo kalena aan geeyo golaha fulinta. Ma noqon doono xildhibaan ka xidhiidh furta shacabkiisii soo doortay. Mana ihi, mana aha taageeradiinnan iyo iskarabtaaggiinnani mid ah biriij aanu ugu talagallay inaannu kaga tallowno amaba aanu xil ku fuullo, kadibna aanu dadkiina soo doortay ka guurno. Waxaannu u taagannahay inaannu dib u soo celinno rajadii shacabka ee luntay. Waxaannu doonaynaa inaannu dib u soo noolayno kalsoonidii doorashooyinka ee luntay. Waxaannu idinkana idinka fadhinnaa 31-ka Meey, maalinta doorashada, iyo maxay, iyo maxay, iyo maxay? Astaanteennu waa, astaanteennu waa, astaanteennu waa, astaanteennu waa. Ballankeennu waa 31-ka Mey oo aad u codaysaan astaanta koobka iyo golaha deegaanka oo ah 306, Brofeser Cali Barre Xuseen. Ballankaanu saama yahay, ballankaanu saama yahay, ballankaanu saama yahay. Championka ma qaadnaa? Ma qaadnaa? Ma qaadnaa? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guul baan inoo rajaynaya dhammaantiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dadka sharafta leh ee haweenka iyo dhallinyarta iyo haldoorka ah. Aad baad noogu weyn tihiin. Waxaan aad u ixtiraamaynaa wakhtiga aadna siiseen, sharafta aadna siiseen. Waxaan halkan aan doonaynaa inaan idinku matelo anigu golaha deegaanka. Waxaan doonayaa Inaan idinku adeego cadaalad, inaan idinku adeego cadaalad, dadaal. Haddii aad isiisaan jaaniskaasi, insha Allahna waan soo baxaynaa. Waxaan aragnaa magaalooyinkeenna iyo tuulooyinkeennaba inay adeeggu ku yar yahay oo xashiishkii aad mooddo iminka business in laga dhigtay oo dhowr nin loo xidhay, magaalado dhammina wada buuxdo. Haddii Ilaahay nagu guuleeyo, waxaan rajaynayaa annagiyo tiimkayagu inaannu waxaa baabbi'in doonno, inaannu baabbi'in doonno. Qof lacag haysiyo qof aan lacag haysanba uu nadaafad heli doono. Waxaan ognahay inaan ka madhannahay arrimaha bulshada sida isboortiga. Ma lihin wax garooma ah marka laga reebo intaan aqaano laba garoon, garoonka stadiumka iyo kaa dhalinta. Intaasoo xaafadood ma laha. Waxaad mooddaa inaan nahay bilaabalaan aan ku soconno oon iska soconno uun oo inaan garanaynin xaggaan ku soconno. Waxaan arkaynaa jaamka badan ee ku dhacaya waddooyinkeenna ee maalin kasta waddo la iibinayo. Waxaan aragnay carruurteennu markay iskuullada ka baxaan inay u bataan inay noqdaan waxa loo yaqaano juvenile delinquency, inay gidaarada fadhiistaan. Arrimahaasi kama hadlaan golaha deegaanku, waxaa keliyay ka hadlaan beer la qorshaynaayo. Waxaan doonaynaa arrimaha inaan ka hadallo, arrimaha inaan ka hadallo ayaan doonaynaa. Xilli kulul weeye, cadceedna waa taagnaydeen, ilaa maantana waa taagnaadeen. Allah yubaarikum, Allah yubaarikum. Intaasaan ku joojinayaa. Calaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu.
Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.